Waa fanaanka Sharma Boy oo hees u soo qaaday Somaliland. Haddaba ma og tahay inuu Sharma Boy iska maslaxay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi? Waa maxay sababta uu fanaanka Sharma Boy uu rabo inuu u soo qabto xagga iyo magaalada Hargeysa? Ma og tahay inuu heesta ay ku jirto liindhanaan oo uu leeyahay iga cafi, maadaama aan markii ugu horreysay aan Hargeysa soo galayo? Haddaba wararka iyo warar rasmi oo xaqiiqo ah ayaanu idinka haynaa iyo Muuse Biixi oo laga yaabo inuu cafiyo. Reer Hargeysa ayaa muuqaalkan markii ay daawadeen si aada uga falceliyay, iyagoo ku farxay in Sharma Boy uu iman doono Hargeysa. Waxa ay ballan qaadeen inay Hargeysa oo dhani ay quluubtooda u furtay oo ay Hargeysa oo dhan ay tahay dad wanaagsan. Haddaba haddii dadku wanaagsanaadaan, siyaasiyiintuna waxay noqonayaan kuwo aada u wanaagsanaada. Markooda horeba reer Hargeysa waxay ahaayeen dad quluubta ehelo saaxiibka ah. Fanaanka Sharma Boy oo hees u soo qaaday Hargeysa Somaliland ayaa wuxuu codsi uga soo dirsaday hees sarbeeb u ah imaanshihiisa. Fanaanka Sharma Boy ayaa laga yaabaa inuu dhowrka wiig ee inagu soo aadan gudahooda inuu magaalada Hargeysa ka soo dego, halkaasoo uu shawyo badan kusoo kala qabanayo sida Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera iyo meelo badan oo Somaliland ka mid a. Waa markii ugu horreysay ee wiil raabara oo reer Muqdisho ah uu rabo inuu shawyo heer caalami ah uu ka qabto deegaanada Somaliland. Haddaba wiilka reer Muqdisho ayaa isagu dadka fanaaniinta ah wuxuu maskax aad ah u dheeraysaday inuu hees iska soo horreysiiyo ammaana. Haddii aad meel qabanayso waxbaa lasii dhigtaaye. Waa sida ay dadyowga dunida caalamka ku nooliba ay sameeyaan. Waa fanaan la haysta cimilada iyo deegaanada iyo waxa halkaa ka jira. Haddaba fanaanka Sharma Boy ayaa laga yaabaa inuu yimaado Somaliland dhowrka wiigee nagu soo aadan. Muuqaalka uu soo dubay ee heesta ah waxaad arkaysaa Sharma Boy inuu calanka Somaliland dhunkanayo oo uu weliba qeyb ka huwanayo. Waa ta keliya ay aynu odhan karno Sharma Boy waa ta u saamixi karta inuu Hargeysa ku yimaada si dhib yar, uu si dhib yarna uga tago. Sidaynu ognahay, fanaaniin badan oo reer Muqdisho ah ayaa yimi Hargeysa, way iska joogeen weliba in badan. Waxaana ka mid ahayd fanaanadii Nadiira Nayruus oo ugu dambeysay fanaanad caanka ah deegaanada Soomaaliya, halkaasoo aan cidina waxba odhan, iyadoo weliba heese heer caalami ah ka soo qaaday Hargeysa. Haddaba fanaanadan Rasmi Rays ayaa markii ay Hargeysa imanaysay iyaduna hees calanka Somaliland ay huwan tahay ayay hawada iska soo marisay oo iska sii horreysiisay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed yihiin dad walaalo ah, haddana waa ixtiraamka uu muujiyey Sharma Boy.